Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeena subaxnimo saaka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, qax xoogan oo ka dhacay dhulka Israa'iiliyiinta habeennimadii xalay ahayd. Halkii qofna waxa uu ku tahriibayey dhinaca deegaanada Qubrus ee dalka Giriiga lacag gaaraysa $5,000 oo doonyo markaasi lagu tahriibo lagu raaciyey. Xogta ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waayihii oo dhanka kale isku rogay. Sidoo kale Iiraan ayaa xalay daroonno ooda kaga qaaday magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, waxaana lasoo sheegayaa dhimashada jenaraal iyo weliba ciidamadiisa oo markaasi ilaa iyo 10 askari ah. Wararka subaxnimo sidoo kale waxaa ka mid noqon doona xogtii ugu dambeysay ee kooxaha dhinaca internetka ka dagaalama ee Iiraaniyiinta oo u dhacay TV-gii Israa'iil ee Janaal 12 oo markaasi hawada ku jira, islamarkaasna jawiga ka qasay. Maxaa xalay ka dhacay halkaasi, iyadoo ugu dambeyntii kooxdaasi ay qasabtay in gebi ahaanba TV-yada Israa'iiliyiinta hawada laga saaro? Warar kalaa raaci doona. Ushaargare asxaabtaada, meel fog gaarsii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, like-si. Aad baad u mahadsan tahay. Waa wararkeena subaxnimo, magaciiguna waa Toolmaan. Aynu ku bilaabano wararka ka imaanaya dhinaca Israa'iil ayaa waxay sheegayaan, gaar ahaan deegaanka Ashkaloon iyo weliba deegaanada kale xeebta ah sida magaalada Xayfa, in dadku ay tarab tarab uga qaxayaan halkaasi. Waxaa la sheegay in gelinkii hore ee shalay ay maamulka Israa'iiliyiintu isku dayeen inay dadka hor istaagaan, balse markii dambe dadku ay ka adkaadeen, islamarkaasna ay doonyahooda raaceen. Waxaa la sheegayaa in doonyaha qaybtii qiimihii ugu sarreeyey dheh ee markaasi lagu raacayo. Wararka ayaa sheegay in doonyaha ay ka kacayaan 3000 ilaa iyo $5,000 meel isku muuqato oo ah u Qubrus iyo weliba deegaanka Xayfa. Warka ayaa intaas waxa uu ku darayaa in dadkani ay magangelyo deg dega weydiisanayaan dhinaca Qubrusta Giriiga, halkaasi oo ay iska dhiibayaan. Dadka baxaya sidoo kale waxaa ka mid a, ayaa layidhi, dadka dalxiisayaasha ah. Maamulka Israa'iil ayaa shalay waxa uu isku dayey inuu gebi ahaanba hor istaago dadkani, balse markii dambe waa ka awood bateen. Wixii ka dambeeyey 5tii galabnimo ee shalay ilaa ay xalayna waxaa la arkayay dad tahriiba oo u yaacaya dhinaca Qubrus. Warkani TV-yada Israa'iil waa qariyeen, balse Aljasiira ayaanu kasoo xiganay. Isla wararka gudaha Israa'iilna waxaa ka mid ah duqaymihii xalay dhacay waxay ahaayeen kuwo heerkoodu aad u sarreeya una darnaayeen. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Ashkaloon iyo weliba deegaanka Xayfa ay ahaayeen bartilmaameedyada ugu weyn. Faras magaalaha Tel Aviv waxaa la arkayay gubasho xoogan oo ka dhacaysa bartamaha magaalada iyo goobihii la isku sawiri jiray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in bartilmaameedyada ay u suuro gashay Iiraan inay gebi ahaanba gantaaladeeda la beegsato, maxaa yeelay waxaa la yidhi nidaamkii Iron Dome-ka ayaa shaqayn waayey, isla markaasna waxa uu noqday mid qalqal ku yimaada. Haddaba maxay tahay sababta uu nidaamkani u shaqayn waayey? Nidaamkani ayaa la sheegay in loogu talagalay in daqiiqadiiba uu ka hortago ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 gantaal oo markaasi hawada soo galay, balse Iiraan ayaa taa cagsigeeda daqiiqadii waxa ay hawada soo gelisay ilaa iyo 10 ilaa iyo 20 gantaallo iyo daroonno isugu jira, taasi oo jahwareer ku riday nidaamkii difaaca. Wararku waxay sheegayaan in jenaraal hogaaminayay cutub ka mida ciidamada, gaar ahaan kuwa ku sugan dhinaca xadka Gaza, waa xadbeenaade, ay halkaasi ku kuurbaxeen kadib markii meel ay ku jireen uu ugu galay gantaal aad u weyn oo la filan karo xitaa inuusan bartilmaameed ahayn oo xag alle uu ka socday. Waxaana la sheegay in aan lala soo rogin. Wararka kale ee subaxnimo saaka ee ugu waaweyn ee dhinaca caalamka waxaa ka mid ah isgaarsiintii iyo weliba telefishinadii Israa'iil ayaa xalay la damiyey. Tan iyo saakana waa ay dansan yihiin. Sababta ayaa waxa ay tahay in khubarada dhinaca internetka ee Iiraaniyiintu ay gudaha u galeen TV-yadaasi oo live ku jira, islamarkaasna ay tashuush iyo weliba afka Iiraaniyiinta ay ku fureen ee Farisiga, taasi oo wareer ku keentay, islamarkaasna ay kala garan waayeen meel ay wax ka socdaan. Ugu dambeyntiina waxa ay ku qasbanaadeen in gebi ahaanba laga saaro dhinaca TV-yada hawada, taasi oo keentay in xalay juuqla ay ahayd. Dadka shacabka ah ayaa la arkayay iyagoo soo duubaya gantaalada isbarbaryaacaya ee markaasi ku dhacaya magaalooyinkooda. Ugu dambeyntiina kala cararka ayaa waxa uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo oo markaasi burbur kadib ay u adkeysan waayeen kooxahani kusoo duulay Bariga Dhexe. Intaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo korra dib ayaan kala socodsiin doonaa. Fadlan isha ku.